Dowladda Kenya waxa ay joojisay munaasabadii 18-ka May ee lagu qaban rabay dalka Kenya, hoolka weyn ee shirarka lagu qabtay ee dalka Kenya, KCC. Haddaba maxaa keenay in Somaliland loo diido inay ku qabsadaan shir iyo isku soo bax xaflad la doonayay in lagu muujiyo 18-ka May? Dadka qaar waxay leeyihin 18-ka May waa lasoo dhaafay, xilligan waa maxay xilli lagu talagalay? Waxaa hakisay qunsuliyadooda halkan ku taallo yaa waxay dhaheen xilligaasaan qabanaynaa, dib bay u dhigteen. Maantay marka iskugu tageen, hoolkii baa laga buuxsamay in halkaa maanta waxaa la doonayay lagu soo bandhigo aqoonsi iyo adkaysi, laakiin maxaa xigay? In la qabqabtay oo howlwadeenadii xabsiga laga buuxiyey oo caawa xabsiga hor taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi lug weyn ku leh ayaa la leeyahay. Sidoo kale caawa dalka Maraykanka waxaa la filayaa Minnesota iyadan xaflad niman cunsuriyiin ah ay hogaaminayaan oo 18-ka May ah in iyadana ka dhici doonto, oo laleeyahay weliba calanka Soomaaliya iyo midka Falastiin baa meesha lagu gubi. Oo maxaa keenay? Dad baa isballansaday meeshaasna caawa dhibaata kasoo socoto, iyadana waan qaban doonaa, waana kasoo hadli doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono iyo weliba Doctor Shida, labada u yeeri doona. Gooni, haddaan ku bilowno dalka Kenya, inkastoo sabab iyo asbaab aysan sheegin intaba, laakiin xogaha soo baxayo Jibriil baa aada uga shaqeeyey in aysan Somaliland ku qaban dalka Kenya xaflad ku saabsan 18-ka May.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland way ka badbadinaysaa. Meel kasta xafladaan ku qabanaynaa, waa boodboodaynaa iyo kan waxa waa waqti lumis waay. Xafladooda waxay ku qabsadeen Hargeysa. Qurbaha maxaa geeyey?
Ko.
Ilaan Kenya ma aqoonsana Somaliland mogta.
Ha, ma aqoonsanay.
Kuma aqoonsana. Marka guri yar walba intaa isku xirto loo jira akraysatid walba isku wax iska duub waa caadi.
Laakiin waxaan tegayaa KCC.
KCC.
Oo shirka lagu dhigo.
Meel official aan tegaa macquul ma aha.
Si fiican.
Hoolka aroosada lagu dhigay Islii inay isku xiraan la rabay oo isku boobsiyaan, muuqaalo iska duubaan, xafladiina waan qabanay dhahaan. Laakiin suuragal ma ah. Aniga xafladdaas la baajiyey maanta waxaa kaga mashquulsanaa ciyaartii finalka PSG iyo Arsenal aad ugu mashquulsanaa.
Aada weyn.
Laakiin anu waxaan dareensanahay hadda in hadda xaaladda ay ku xuntaa nimanka la yihahdo Somaliland. Haddii meeshan Nairobi dowladda Soomaaliya ay awood u yeelatay inay dowladda Kenya kala hadasho, ay tidhahdo ma aqoonsan tihiin Somaliland? Maya. Say xaflad ugu qabanaysaa magaaladii?
Sax.
La yihahdo waa sax, ma aqoonsan annaga Somaliland wax la yihahdo. Waa guul ummadda Soomaliya usoo hoyatay, waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa maxaa la yihahdaa sharaf dhaca Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Waxaa waye jabay ku tahay weyn, waana wax lagu farxo. Waxaan leeyahay halkaas ha laga sii wado, Soomaalida ma kala go'do. Waxaan buuqan faraha badan iyo koofiyad yar ay aqoonsatay intaan ka booday iyo kan hadda nacaybka u Somaliland u sameeya faraha ka badan. Hadda nin Abiy Axmed lahay nacayb badan oo samaystay mogta Etoobiya u sameeyey, kana Cabdiraxmaan Cirro u sameeyaa ka badan.
Aada weyn.
Sababtoo fiir hadda Soomaalida dhan waxaa waye isma arki karaan. Waqooyi Bari waa aragtay meesha isla gaareen.
Aada weyn.
Isma arki karaan. Nimanka war jecel hadda calacalaya dhoorniyow Dhulbahantoo nabad wax kala ma rabna, nabad bal darisnimada aan nabad isku aan ku kala qaadano.
Ha, saas weye.
Nabad kama jirto dhankooda, farxad ma jirto. Waa aragtay nimankii Salal iyo Awdal xaaladooda waa ogtahay meeshay wax marayaan, in ciidamo laysku daray la tababari doono oo Samaroon iyo Ciise ah oo hadhow Awdal State iyo Gobol State lagu samayn doono. Ayadana waa socdaa qorsheeda. Jabuuti cadowtooye ka dhigteen. Soomaaliya waa aragtay meeshay cadowtooye ka samaysteen dowladda Soomaaliya. Ee wadamada Islaamka iyo Carabaha waxay ka samaysteen maxaa la yihahdaa cadowtooyo. Yurubta iyo reer galbeedka xataa diidan Somaliland. Marka in xafladtooda inay dhacdo oo laga soo duubo maxaa la yihahdaa waddan ka baxsan Soomaaliya in laga soo duubo aniga ma qabo. Meeshoodaas ceerigaabadoodas iyo Ceel Afweyn iyo meeshooda ha ku boodboodaan, halkaas kaga duwanaan muuqaalada. Laakiin buuqan faraha badan iyo barnaamijyada magaalada ay ku dhex wadaan ha joojiyaano. Waana ku mahadsantaha dowladda Kenya shaqada ay qabatay, waa arrin wanaagsan oo sax ah. Marba haddaadan ictiraaf dal aadan siin, dal ahaan u aqoonsanayn, in dhulkaada lagu xafladay waa qaladaan leeyahay.
Doctor Shadow, dalka Maraykanka isku dhac baa aad looga cabsanaya. Minnesota iyadana waa lagu qaban baa laleeyahay, lakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa lagu leeyahay calanka Soomaaliya iyo midka Falastiin baan gubaynaa, kii Israa'iilna kor baan u qaadaynaa, wax noocaasa mataqana ayay leeyihiin, taasoo dadka Soomaaliyeed mataqana ka careysiisay ayna leeyihiin wirir wakaas idinkana qabta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa waxay wadaan waa wax ka badbadisa, iyadoon ogsoonnahay inuu caalamul Islaam uu si weyn u baadigoobayo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa, digniino badanna ay haystaan oo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo waxaan aqoonsi beeneedka ee dunida ay ku wareeriyeen ee maaragtay qalalaasaha amni Geeska Afrika ka wada ay wadaan. Hadday maantana ayagoo markii hore looga digay inay safaarad Qudus geeyaan, hawshan ay weli taagan tahay, ay cakiran tahay, weli ay si weyn isha loogu hayo maamulkaasi, hadday Minnesota ama dhaba adu gobolkan ee Minnesota Hadday meel ka mid intay xaflad ku qabtaan ay calanka Soomaaliya iyo kii Falastiin ay ku gubaan, anugu waxaan aaminsanahay reer Sheekh Isxaaq far baa ku gudnaan doonto. Reer Sheekh Isxaaq si gaara loo beegsan doonaa. Hadduu qofku marba dhaho Somaliland baan ka imid, dunida meeluu ka joogaba inuu khatar geli doonaan aaminsanahay. Cabdiraxmaan Cire ayaana arrintaasi mas-uuliyaddeeda qaadanay. Hadda waxaan arkayay nin Maraykan jooga oo haddaa Facebook ka hadlayay. Wuxuu yidhi halka aan gaadhnay buu yidhi. Ma horta baarlamaanka Somaliland maanta way ka doodeen. Culimadii hadashay maalinimadii shalay hadlayey iyo baarlamaanka Somaliland ku kala jabeen. Qayb waxay dhaheen waa in lasoo xidhiidho oo dowladdu ay si deg dega tallaabo u qaado oo nimanka xabsiga kusoo gurto. Qaybna waxay dhaheen lama xidhi karo culimadu, waa hormuudka ummadda. Culimadaasi waxa ay ku hadleen waa wax sax ah, waa xadiis, waa in loo ogaado. Baarlamaanka waa ku kala jabay, buuq iyo dagaal waa lagu kala tegay, iyadoon wax xal ah laga gaadhin ee qaabka aqoonsiga wax lagu raadinayo. Marka waxay kuwa caddaynaysaa Somaliland tiam waxaa horbooday tiim mujaahili ah. Tiam anu qoyskan uu ka dhashay madaxweynuhu waxaan islaa waa qoys maaragtay ka fiicnaan doona tiimkii horete. Dadka ummadda Soomaalida dhanna waxaasay aaminsanaayeen. Sida waxaada ka salgaan haddaad iska aaminto dhibaatay leedahay. Qoyskan waa Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisa kolna laisma lahayn maanta halka ay taagan tahay Somaliland ay noqon doontaa. Dadka dhan ee Soomaalida waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro doorashooyinka hore lalahaa oo Soomaalinimo, wadaniyad iyo wax badan baa laga dareemayay.
Weliba waxaa ka daran haddaan kugu daro, waxaa leeyahay boorsooyin bay wataan, lacagta doolarka intii lacagta doolar laga dhigo ma waddanka laga dhoofin, waa laga sii wadaaba.
Somaliland ma laga dhoofin.
Waa laga dhoofinaa. Markaasaa wadankii Somaliland waxaa la yidhahdo waa wax la qaadan lalahay.
Wax la qaadaa lalayahay.
Waddanka lagu soo celinaya waxaa doolarka waa lasii wadaa un.
Waa tiim waraabo waay. Tiim waraabe ayaa meesha qabsaday. Marka xafladdaas waxaan rajaynayaa sida midii Nairobi ku fashilantay in ayadana ku fashilmi doonto. Dowladaha caalamkuna ay ummadda Soomaaliya taageeri doonaan, ummadda Soomaaliya midnimadeeda inay taageeri doonaan, ummadda Soomaaliya wadajirkeeda inay taageeri doonaan. Sababtoo tahay dal maanta ogal dalkiisa in la kala gooyo ma jirto.
Waa run.
Caalamku waa inuu ummadda Soomaaliya dowladnimadeeda ilaaliyo. Laba magaalad waddan may noqon karaan. Gadabursi ma ogolo, Ciise ma ogolo, Harti waa hore ka danaysteen. Reer Sheekh Isxaaq dee ummadda Soomaliya ma kala goyn karaan, ayagaa guuri kara. Ma dalku waa dal Soomaaliyeed. Wakaas.
Aada u mahadsan tihiin. Kolley warkaas waxaa weye waa war official oo soo baxay, waana xog hadda soo baxday. Waan arki doonaa insha Allah wixii kale ee kasoo kordho. Muuqaaladan xigaa insha Allah ku falanqeyn doona haddii ba yihahdo. Ciro oo weliba beryaha noqday mid qarandumis ah oo Soomaaliya inuu burburiyaba doonayo markii la arkay halka uu wax u wado. Waa arkaysaan inay maanta baarlamaankii ku doodayeen ay leeyihiin haddaan calankeeni Qudus aan geenno ma dhibaata ayaan qabnaa. Bal fiiri dhibaatada meesha ka taagan. Xataa wuxuu kala fahmi la'yahay shayga madiina mise diin ma aha. Siyaasaddii diintii way iskaga dhex darsantay. Kaaga daran hadda reer Somaliland waa dadka ugu aqoonta badan Soomaalida marka la yihahdo ay ku jiraan. Saasoo ay tahay haddana waxaad moodaa in wax badan aysan fahansaneyn oo qaarkood kas ay u yeelayaan, dadka taarikusalaadkana ay ku badan yihiin.